Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho, Puntland iyo Jubbaland ayaa ku hoyanaya magaalada Kismaayo, halkaas oo berri gelika dambe uu ka furmayo shirka lagu dooranayo hoggaanka golahaasi, iyadoo lagu wado inay guddoon u doortaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Golaha ayaa go'aan ka soo saarayo xaaladda kala guurka dalka, iyada oo durbaba la bilaabay ka hadalka nuuca doorashada oo ka dhan ah qof iyo cod ee wado Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka qaar ayaa soo jeediyey in lagu dhawaaqo xukuumad kale haddii dowladda federaalka Soomaaliya ee wadahadal doorasho diido ka hor bisha May 2026-ka. Inkasta oo siyaasiyiinta mucaaradka qaar ay ka walaacsan yihiin doorashadii 2022-ka oo kale, haddana madaxda dowlad goboleedyada ayaa doorbiday doorasho dadban oo ergada iyo deegaanada la badiyey.